Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabaraday Ustaad Muxyadiin Diiriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Caawa waxaa marti noo ah afhayeenka Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Cabdulqaadir Xasan Hirmooge oo ku magac dheer Caddaani. Waxaana ka waraysanaynaa oo diiraddu noo saaran tahay safaradan ay ku bixinayaan Somali State iyo meelo kaleba iyo arrimihii u dambeeyey xagga uu marayo heshiiska. Cabdulqaadir, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan, Sheekh Cabdiwaaxid, aad baan kuu salaamahayaa adiga iyo asxaabta kale howlwadeenka kula howlgelaya iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee dhegeysanaya. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowah.
Wacalaykum salam raxmatullah. Aad baad u mahadsan tahay in adinkoo howlo badan idiin taal oo har iyo habeen shaqaynaya aad naga ogolaataan inaad dadweynaha hor timaadaan. Daawadayaal, Gaar Haye waa golahaas ay u gudboon yihiin gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan. Dowladda guna kama qaadano, gacansaarna lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin dadka guud waa mid. Hori ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariistay u lahaa: aanu ku garownay Gaar Hayow geyiga ilaali. Saan idinka ballanqaadnay, waxaan idiin keenaa labeentii Soomaalida, culimmadii iyo dhakhaatiirtii iyo dakaatiradii iyo mas-uuliyiintii dowladeed ama jamhadeed ama hay-adaha dawliga ahayn, hal abuuradii rag iyo dumar leh. Marka isgaarsiiya. Caawa waxaa martino ah yani afhayeenkaas Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Su-aasha u horeysan ku weydiinaya, Cabdulqaadir, waxaa weeye: baryahan waxaa la sheegay inaad bilowdeen safaradii aad ku tegayseen Somali State. Marka bal arrimahaas si waafiya akhbaar naga sii, meelaha tegaysaan iyo arrimaha safar ku saabsan. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamay, waa dhowahay. Safarada jabhadda ee gudaha waddanka mar horey bilowdeen. Dhowrkii bilood u dambeeyeyba kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqanin way jireen. Bishii u dambeysayna way soo kordhayeen. Annaga wafdiganagii hordhaca ahaa ujeeddadiisu waxay ahayd inaanu samayno, muxuu ahay, wadahadallo hordhaca, inaan samayno wadahadallo Soomaalida dhexdeeda, inaanu samayno kalsoonida abuurid, inaan dalkii u gudubno oo aanu dadkii dareenkiisii iyo midnimadiisii dib u xoojinno. Marka wufuud kale oo iyaguna toos u gudbay baa jira oo dalka oo dhan gaadhay, dhulka Soomaalida intiisa badan, intii kalena kusii wajahan. Marka wafdigii weynaa ee jabhadda maanta qayb ka mida waxay ka degtay magaalada Dirdhaba 5tii galabnimo. Si aad u weyn baa loo soo dhaweeyey. Kolley TV-ga degmada Dirdhaba ay leedahay baa laga sii dayn doonaa. TV-ga localka aada u duubay waa la soo dayn doonaa. Si dadweyne badan iyo dhalinyaro badan iyo waxaa soo dhaweeyey shacabkii Soomaaliyeed iyo shucuubtii kale ee muxuu la bahaysnaydba. Wafdigaasi muddo maalmo aan badnayn buu ku sugnaan doonaa. Qaybta hadhay wafdiga anu aan kamid aho Addis Ababa ku hadhay, ballamo iyo kulamo hay-ado diblomaasi iyo kuwo dowladeed ba aan la leenahay baan u hadhnay. Ilaa Arbaca Talaada inay noo soo gabagabaabaan weeye qorshuhu. Aad baanu mashquul u nahay Soomaalida, shirar badan baa noo socda. Soomaalida, Soomaali weyn iyo Soomaalida deegaankanba shirar aad u badan baa noo socda, kuwo dadweyne iyo waxgarad iyo shacaba iyo kuwo hay-ado officialaba oo muxuu ahayey Soomaali weyntan ugu hareereysan shanta Soomaaliyeedba ah. Sidaasay mashquulkana ugu batay, ballamahana saasay u hadheen. Arbacadana waxaan jecel lahay inaan xagga dalkii u jihaysano. Sidaa weeye ilaa iyo hadda, muxuu ahay, wufuudda iyo dhaqdhaqaaqooda.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka waxaad xustay inaad booqashada Soomaali weyn oo dhan, marka xaggee marka qorshaha idin ah inaad tagtaan oo kale?
Wufuud dowla Soomaali ahoo kala duwan oo Jabuuti leh, oo muxuu ahaaye waqooyiga Soomaaliya leh, oo muxuu ahaaye jamhuuriyadda gobollada kale ee kala duwan ee Soomaaliya leh, koonfurta iyo gobollada dhexaba ayaan la kulannay. Waxaan la kulanay qolyo reer Kenya. Marka hindise waxaa jira iyo dareen iyo hami Soomaaliyeed oo ballaaran oo dhulkan Soomaalida Ogaadeeniya indhaha kusoo haya, isbeddelkiisa ku baraarugsan, walbahaar ka hayo, inay wax ka ogaadaan, wax ku taraan doonaya. Aad uu dareenka Soomaalidu isu bedelay. Soomaalidu Soomaalidii 20 sano ka hor ma aha, tii 25 sano iyo 27 sano ka hor ma aha. Markii isbeddelkii hore Etoobiya ka dhacayay, dadka Soomaaliyeed baylaha bay ahaayeen, cidna taageerta iska daaya, cid muxuu ahaye lugtana jiidaysaa badnayd. Maantana waxay doonayaan kulligood inayna taageeraan. Waxaana lagu martiqaadahay saasa Ilaahay quluubta Ilaahay isagaa rogroga, xaggaasay u rogmatay maanta qalbiga Soomaalida u rogmaday. Aad baanu ugu faraxsannahay, aad buu noo anfacayaa, Soomaalida kalena wuu anfacaya, dadka Soomaaliyeed buu anfici, shucuubta iyo dadyooga Geeska Afrika ku nool wuu anfacaya.
Maasha Allah. Waxaa jirta Somali State hadda madaxweynihii wuxuu dhisayaa wasiiro. Yacni xaaladdaad soo marteen iyo wixii dadkii la dilay ee lagu dalmaansoonayey oo dhaanto lagu tumanayey, Jeel Ogaadeen baa la soo maray. Marka dadkii waxay ku hayaan wasiir hebelna lama siin anaga waxaas, laakiin adinka ONLF dadku waxay leeyihiin waa cool oo maba ka hadlayaanba wasiire iyo waxa la dhisaya iyo. Marka idinku ma haddaad ku qabsan doontaan mise danka ma lihidinoo wixii laydin siiye iyo sida wax loo maareeyaad arkaysaan?
Annagu uma soconno, muxuu ahay, maamulka. Dadka Soomaaliyeedna aad baanu, muxuu ahay, uga baraarujinaynaa in lagu mashquulo kursi. Nin xil loo magacaabo xafiis 4 mitira iyo kursi 40 sentimitira fadhiya maxay ka dhigan tahay? Yacni matalaadda iyo qanacsanaanta lagu qanacsan yahay. Dhaqankani wuxuu daba yaallaa dhaqankii dhaqan burburkii nagu dhacay markay dowladda Soomaalida burburtay, iyo habkan waxboobka iyo damaaciga iyo annagada ku dhisan ee danta guud baan fiirinaynin, maamuladii hore laga dhaxlay, maamuladii gobolka dhulkan soo maray Soomaalida. Wax uunse bursi iyo hunguridayday ah. Qadiyad baa inaga maqan, dhul baa inaga maqan, xuquuq baa Etoobiya inagaga maqan, door siyaasi a inagaga maqan, dhaqaala inagaga maqan, karaamo iyo dowladnimo inagaga maqan. Marka taa aad loogu mashquulsanay, waxaad arkaysaa in dadkii madax xafiiseed iyo ree hebel xaggee la geeyey, meeshaas dhaqaalo badan male iyaad maqlaysaa. Marka waxaan jecel lahay dadka inaan taa ka baraarujino. Haddii Alla yidhaahdana bishan bisheeda dareenka dadku sidaa ma ahaan doono, ma ahaan doono. Kursiga yaa fadhiya, kursi hebel muxuu xadi karaa? Inaan waxba la xadin oo waxba la musuq maasuqin oo qofna la duudsiin oo maxkamad beena dhicin oo jeel gardarra a dhicin oo dil baadila dhicin oo beensheeg iyo isku dir dhicin baan doonayna.
Waa tahay, dad badan baa leh arka fursad fiican baa laydin siiyey, wixii qulubta ku jira Ilaahay baa og, laakiin dadku waxay ku faraxsan yihiin sidii adinkoo Addis Ababa jooga dadkiina ula hadlaysaan, dowladda heshiiska ula gelaysaan, ugu adkaynaysaan, laakiin Soomaalidii kale ee gobolka iyo kuwii kale midna inanma fahmin oo kuwa hadda isjiidjiid ku jira. Marka sidee looga faa'iidaysan karaa marka fursaddan maanta hortiina taal ee ah xorriyadda wax walba ka muhiimsan?
Waxaan uga faa'iidaysaynaa dadka Soomaaliyeed inaan midayno, kulan Soomaaliyada weyn inaan qabanno, miithaaq iyo ballan Soomaaliyeed inaan qorro, inaan Soomaali weyn ballan u dhigno. Waxaa noo qorshaysan inaan gobollada waxaana laga martiqaaday. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadka Soomaaliyeed maanta unbayna fahmeen. 34 sanaan dagaalamaynay, in maanta magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya nalaga martiqaadahayo oo nala dalbahayo, dowlad ha noqoto, dowlad goboleed ha noqoto, oday dhaqameedyo ha noqoto, dad saamayn iyo muxuu ahaayey saamayn ku leh nolosha dadka Soomaaliyeed ee dhan walba ha noqoto, iyo dowladaha Soomaaliyeed oo deris nala aba, intaba maanta waxay ku hamiyayaan inayna kaalmeeyaan oo nala taliyaan oo na caawiyaan oo garab istaagaan. Arrintaa waan ku faraxsannahay. Marka waxaa noo muuqda inaan uga faa'iidaysano inaan midayno dadka Soomaaliyeed, inaan midayno Soomaali weynta, inaan dan wanaagsan iyo ujeedo wanaagsan ku midayno, inaan wax noo dhexa jiro deegaan ahaan iyo Soomaali ahaanba guud, Soomaali guudba, Soomaali weynba. Ninna kalama cabsanayno, ninna kama qarinayno. Soomaali baan ka dhalanay. Waxaanu taageero ka rabnaa Soomaalida xuduudka Eritrea ilaa iyo xuduud Kenya joogta. Intaasaa danina naga dhaxaysaa, cid diidaysana ma jirto, nin noo diidi karana ma jirto.
Annaga Soomaalida dalka degtana inaan midaynaan rabnaa oon wax sharaf leh ku midayno, oo hamiga hoose iyo foorarka iyo weelka uun lagu mashquulsan yahay inuu waqti inaga lumiyey, dibna ummadaha u rido, dhaqaalana ma soo kordhiyo, sharafna ma soo kordhiyo. Weelboob iyo jagadayday meel laguma gaadho, laakiin ujeeddo wanaagsan iyo maamul hufan iyo dowlad wax la cilmiyeeyey oo dhan walba ka toosan oo akhlaaq leh baa ayaa meel gaari kara. Wax la boobay oo la kala xaday oo la kala bursaday wax ma taro. Marka waxaan isleenahay maanta waxaad uga faa'iidaysanaysaan inaan dadkanaga codkanaga gaadhsiino.
Waa tahay daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkagala socda stuudiyaha magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdulaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabareeday Ustaad Muxyadiin Diiriye Nuur Wadani oo Kanada jooga. Caawa waxaa marti noo ah afhayeenka Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Cabdulqaadir Xasan Hirmooge oo ku magac dheer Cadaami. Gaar Hayana waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladdu kuna kama qaadano, gacan saarna mucaaradka lama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gadsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goori ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allaha u naxariistay u lahaa: "Aanu kuu garowne, Gaar Hayow, geyiga ilaali." Cabdulqaadir, su-aashan horaan kuu weydiinay, laakiin dadka haddana weydiinaya, bal xaggee idiin marayaan arrimihii u dambeeyey, wadahadaladii dowladda federaalka ah iyo tii Somali State?
Somali State iyaga waan is afgarannay. Insha Allahu waa wada shaqaynaynaa, wada shaqayna waa isku ognahay. Way mashquulsan yihiin, aad bay u howlan yihiin, howlo fara badan oo iyo waddanka kala daadsanaan bay la kulmeen. Waa u cudur daaraynaa, Allahu mustacaan. Qolada naftigooda aad bay u mashquulsan yihiin dhab ahaan. Markaa hoos ugu dhaadhacdo, marxalad kala guur oo culus bay marahayaan. Niyad sami waan rajaynaynaa. Kulamo dhowra oo ilaa saddex haweeney dhex mareen, mid weyn isbuucan, muxuu ahaa, Isniinta ama Talaaduna dhex marhayaa. Kuwii weynaana waxaan isleenahay ONLF iyo dowladda dhexe dhex mari lahaa iyo dowladda gobolkaba waxay bilaabmi doonaan isbuuc ilaa 10 beri muddo aan ku qiyaasayno. Dee in la isla xadido, annagana kanshaha iyaga la fiiriyo, kanshahoodana la fiiriyo, sidaasay noqonaysaa. Ballanku waxaa weeye adigu isbuucan inagu soo foollo wixii ka dambeeya in diyaar loo noqonayo, saasaan rajaynaynaa. Wada xidhiirka iyo dabqaadkuna wuu jiraa. Kulamo informal ahoo aan annagu wadnana waa jiraa, kulamo muhiim ahoo kalaa jira oo kuwaa garab socda oo labada shacbiga, Oromada iyo Soomaalida, shucuubta Canfarta, shucuubta Kushitig oo dhan kulamaan ula leenahay, Canfarta iyo Sidaamada iyo Hadiyada iyo Kambaatada, muxuu ahaayey, Kushitig oo dhan iyo shucuubta Muslimiinta Etoobiya ku nool dhan xidhiidhaan la lahayn. Waxa weeye dood guud iyo wadahadal guud oo kalaan isagana diyaarinaynay. Meelo fiican bay marayaan. Xisbiyada mucaaradka ee waaweyn ee idaacadaha ka maqli jirteen duqooydeeda oo dhan baan soo fadhiisanay oonu muddo doodaynay. Aqoon-yahanada jaamacadda iyo muxuu ahaayey siyaasi ragga siyaasadda wax ka dhiga halkan ama Geeska Afrika faalleeya umuurihiisa siyaasiga, macaahidda cilmi baadhista ah baan iyana qaar la kulannay. Waxa weeye howlo kale oo badan oo aan rabno in codka Soomaalida iyo waxay Soomaalidu tabanaysa iyo sababta aan isu diriraynay annaga iyo qoladan in si dhaba loo ogaado, iyadana meelo fiican baan gaadhsiinay. Xisbiyada siyaasiga iyo jabhadihii la nooc ahaana, nooc anagoo kale ahaana ee hubaysnaana waan kulanay, iyagana qaarna waa ballansannahay. Marka shaqooyin badan ee diblomaasiyiin, muxuu ahay, Afrikaan iyo Carab iyo reer galbeedlana waa la kulanay, kuwo kalena waa noo ballansan yihiin. Marka waxaan is leenahay shaqooyin aad u waaweyn oo muxuu ahay lagu sharxayo fariinta dadka Soomaaliyeed iyo dareenkooda, xalna lagu raadinayo jihooyinka iyo dhinacyada kala duwan ee la kulanayna, qolo walba saameyn bay ku leedahay marxaladan kala guurka ah ama marxaladan transitionka ah ee kala guurka ay marayso Ethiopia. Waxaasoo dhan saameyn bay ku leeyihiin. Waxaan is leenahay sawirkii fiicnaa in Soomaalida iyadoo laga fahansan yahay marxaladan la galo qaar ka mida waad gudbiseen baan is leenahay.
Waa tahay, aad ba u mahadsan tahay. Waxaad xustay arrintan ah aqoon-yahanada. Annaga markii maalin dhoweyd ay Twitterka soo dhigeen afhayeenka ra-iisul wasaaraha oo uu yidhi jamhadihii Adinku inuu ku daray waa heshiiyeen. Wuxuu soo qaatay laba arrimooda ahayd hubka dhigis iyo arrin la yidhaahdo dhaqan celis. Marka nin Soomaaliya oo aqoon-yahanaan arrintii u bandhignay oo nil ka warrama, markaan aragnay shacab caadifaysan, marka wuu nagu qoslay, taluuna siiyey. Marka taladii baan rabaa in adinkana maqashaan, shacabkana gaarsiino. Wuxuu yidhi taladaas wuxuuna xasuusiyey heshiiskii Xudaybiya ee Nebigu sal Allahu alayhi wasalam iyo asxaabtiisii markay heshiis gelayeen, hogaamiyuhu inuu wax arko, saxaabada kaleoo qiimaha badanna wax arkaan. Marka wuxuu yidhi arrintan ay dowladdu ku hadlayso waa qaabka dowladuhu hadlaan. Marka waxaa muhiim ah waxa meesha ka dhacaya iyo ONLF in loo daayo, ayagaa naga og. Labada arrinna wuxuu yidhi dhib ma laho. Tii wuxuu ku fasiray ahayd yacni hubka dhigista, wuxuu yidhi jamaaddu ayagaaba sameeyey xabad joojin keligooda, laakiin hubkii ay u haysteen wiilashoodii lagu soo dirayey iyo marmarka qaarkood dowladda federaalka Itoobiya hubkoodii markaan waxayba ugu adeegayaan shacabkooda ay dhex galayaan, qofkii ciidan ku biiraya. Marka wuxuu yidhi dowladdu waxay rabto magaca ugu yeerta, dhib male. Taas waa taas. Midaan uu leeyahay dhaqan celinta wuxuu ku fasiray hayaduna dhib male uu yidhi, waa qaabka dowladdu hadlaan. Sababta wuxuu yidhi iska daa jamhad duur ku jirtaye, aleebiga dadka saraakiisha markii kuliyad la geeyo, ayagoo waxbarasho jaamacad ka soo baxay ama dugsar ka soo baxay, markay shaqo bilaabayaan siminaaraa jira. Marka wuxuu yidhi waxa muhiimadda ah waa sida jabhaddeennu madaxdiinnu u arkaan heshiiska iyo waxay qalin ka duugaan, laakiin saan aragn annaga shacabka iyo miidiyuhu arrinta u arka ma aha buu yidhi. Marka isdejiyo saasuu nagu yidhi. Marka arrintaas maxaa ku leedahay? Ma aqoon-yahanka ku raacaysaa mise dadka iyaga caadifaysan baa ku raacaysaa adugu?
Waxa weeye aqoon-yahanka waan ku raacaynaa oo wax badan buu run ka sheegayaa. Sidaa inay dowladuhu hadlaan waa uu dhaqan, siday practic u noqonaysana waa si kaloo iska amri waaqica wey. Marka caqabad weyn inay noqonayso ma qabno annaga. Wadahadalkii ciidanka ONLF meeshuu ku dambeyn lahaa iyo siyaasiyan waxaanu doonayna dadkanaga in laga bedelo xuquuqaha siyaasiga ah iyo ay katalintu ka mid tahay, ee saami qaysigu ka mid yahay, ee ciidanka iyo muxuu ahay dadweyne dhowr boqol oo kuna u qaxay Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Kenya rehabilitationka. Marka arrimo badan baa isa suran. Inta idaacadda laga sheegay iyo Twitterkuun ma aha, waa wax ka culus. Iyagana wayna og yihiin, dood weyna kama taagno oo Twitterkii kamaydaan soo jawaabin iyo hubka dhigis baan ku dhawaaqnay iyo iskama aha. Waa dood furan oo maaragtay, laakiin dowlada kalaa laga yaabaa in la maqashiinayo ama dadweynaha Etoobiya in dowladdu uun hub haysanayso, hubka dhigid iyo nabad ay socoto oo xisbiye siyaasi ah qolyihii dagaalamaya isu diyaarinayaan, fariin ay shacabka u dirayso weeye. Ma mid uun markaaba hubka aan haysana hub Soomaaliyeed weeye, ama boolis buu noqon ama ciidamo daraawiish ay noqon ama difaaca Soomaaliyeed bay noqon.
Waa tahay. Marka su-aasha u dambaysa, heshiiska wareysigan waa iska hordhac oo waxaan sugaynaa markaad yani la fadhiistaan dowladda dhexe iyo markaad xagga wada tagtaan ayaan sugaynaa. Wareysiga dheeraa waa iska hordhac. Aqoon-yahankii wuxuu noogu daroo kale, wuxuu yidhi waxaa jira qowmiyado ka soo horjeeda in yani adinka iyo dowladdan ama Oromada iyo Soomaalidu isku soo dhawaato, oo laftigooda la rabaa in la qanciyo dowladdu marka languageka isticmaasho. Marka isku soo duuba, marka safaradii hadda dadki waa u faahfaahaysay. Marka bal maalmahan soo socda iyo taladii u dambeysay iyo safaradiinii maxaad ku soo xiraysaa intaan gaarayno wareysiga dheer hadduu lahaydno?
Waxaan kusoo xirayaa horta waxaan waray socdaalka dheer waxaan ka bilowday magaalada Dirdhaba oo ismaamul gooni ah oo Soomaali iyo Oromo ka kooban, oo maanta kolba qolo madax ka noqoto, maanta Soomaalidu madax ka tahay, iyo gobolka Liibaan, gobolka Shineyle ama City oo ku dhegan muxuu ahaayey magaalada Dirdhaba xuduud la leh. Gobolkaas maadaama u waqooyiye dhulkeenna, inaan waqooyinta kasoo bilowno, koonfur ku tagno oo gobolka Liibaan iyo Daawo, gobolka Daawo aan ku dambayno. Sidaa weeye qorshuhu, inaanu dhowr iyo tobanka gobolba maro, haddii Rabbi xog mahayo degmooyinka waaweyn tagno, goobaha taariikhiga tagno, goobaha culayska gaarka ala tagno, haddii Rabbi xog mahayo aan dhulka soo marno, dadka Soomaaliyeed fariin inaan nimid, wadahadalla ku jiro, midayn Soomaaliyeed rabno, dowlad Soomaaliyeed rabno, dhaqan suuban iyo Soomaalinimo rabno, Dal la bililiqaysto iyo dhaqan la bililiqaysto iyo dhaqaalo la bililiqaysto iyo siyaasad la bililiqaysto inayna jirayn in aan u sheegno, oo dadkan isku kalsoonaadaan, oo welwelka iyo noocan min maaragtay kumeel gaadhkuun ee dhinaca u socda ee aan dhulka inuu leeyahay u muuqanin aan ka saarno, insha Allahu. Fariintaas, fariintii jawxaanu gaadhsiinaynaa dalka. Waxaa kaloo garab socon doona shir weyn oo aanu dadka u qabanayno, oonu kusoo saarayno miithaaqa dadka Soomaalida dhulkaa degan. Waxaa kale oo noo qorshaysan oo aqoon-yahano iyo wadaniyiin Soomaaliyeed kale isla wadnaa in shirweyne Soomaali weyne la qabto, oo weliba hadda inaan carabaabo ma doonayo qolyo diblomaasiyiin aan anagu jabad baana waan iska qarxinaa wixii nagu soo dhacaba, laakiin dhinacyo kale oo aanu ka wada tashanaynaanu insha Allahu weydiin doonaa meesha ugu habboon yaanu isla xadidaynaa, meel shanta Soomaaliyeed kamid intii lagu qabto, dadka Soomaaliyeed kala hadalka qalbigoodii maskaxdooda inay wada socdaan inaan ka shaqeyno, oo kala hadal ka baxo, annagana muxuu ahaayey nalagu taageero iyo Soomaaliduna isku taageerto oon iska warhayno. Waxaa kale oo noo qorshaysan socdaal ay jabxo dalab ka imanaya dadka Soomaaliyeed oo ah inaanu soo booqanno dhulka Soomaaliyeed ee muddo naloo diidanaa ama aan qarsoodiga ku mari jiray ama ay wax naga soo gaadheen, inay muxuu ahaayey noo inaan nabad ku tagno oo soo salaano oo muxuu ahaye inay guryahanaga yihiin noo muujiyaan. Arrintaasuna way jirtaa. Insha Allahu muddo isbuuc ka yar baa yaan ku caddayn doonaa goobahaan tegayna iyo cidda tegaysa. Sidaan isleeyahay guddiga fulintu aan kaga warsugayno inay soo qorsheeyaan xilliga ugu habboon, maadaama oo wada hadalladan dhanka kale ka socdaan, waftina la rabo marka dadka iyo afraaddii in halkaa laisla tansiiqiyaa loo baahan yahay. Marka caasimadii Soomaaliyana waan ka degi doonaa, xafiisyana waan ka furan doonaa.
Maasha Allah. Daawadayaalkaasi waa afhayeenka Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo wareysigan hordhaca ah ee kaga hadlayey arrimihii safarada ay ku kala bixinayaan Somali State iyo weliba dhulka Soomaaliya, hadduu Ilahay idmo. Marka waxay naga ballan qaadeen tallaabo kastoo qaadayaan inay dadweynaha la qaybsadaan. Marka si joogta ah baan wareysigooda uga qaadi doonaa maalmahan soo socda, wareysigiiba faahfaahsan, meelahay marayaan taariikhiga ah markay marayaan. Caadifad baa kolley dhaci doonta markii Jeel Ogaadeen iyo taallooyinkii iyo magaalooyinkii waaweynaa ay marayaan. Marka waxaan idinka tegaynaa marka insha Allahu sidoo kale waxaa noo soo socda wareysi aan ka filayno Somali State laftigeeda. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa Cabdulqaadir iyo walaalaha kaloo farsamada la haya iyo madaxda kaloo hadda la joogta iyo adinka dadweynahaaba. Waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayran. Ilaa wareyshayaasheena dambe waxaan idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.